Baan arkay saaka meesha yaa yaala.
Alla kaas anaa la iisoo taagaya walaahi dhimashadiisa, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Mid baan ku weydiinayaa, waxaan ka yaabanaha Ilaahay amarkiisa, mar kastoo ku isdhaho Daahir, maxaan ku dhahaa, inuu dhulka kula galo uu damco, bahashu waa ka xumaataa. Maxaa yeelay shalay wuxuu wacayay gabar oo codkii badanaa uu rabay ma uu helin Daahir, waayo wuxuu rabay inuu cod dheer baan rabaa buu lahaa. Gabadha anagoo maqlaynay ka diido oo waxay saaxiibo iga wareeji Murtimaal, hadda waxba nagama dhexeeyaan. Mar kasta uu isdhaho Daahir meesha ugu dambeysay Murtimaal wariyaa boqor waxaaba taa aduu culummada la sheegi jiray.
Haa, wuxuu ila soo galatay futadu isoo kala qabtay moogtahay. Wuxuu yidhi oo ninka saaxiibkiisa meesha jooga, Deeqba jooga, hayaay war Deeq waraalahow baa xamalaynaa.
War kutub kutub kutub, laakiinse waxay noo martaa meel wanaagsan aniga asagoo inuu soo taageero oo maaragtay heshiis baa noo socday, laakiin kutub
Wuxuu ila soo aaday ani adigu caawa halkan baan isku cafinaynaa. Adeer, waxa weeye waxaa dhacday anagu waxba inama kala gaarin.
Ayaana kusoo qabaa.
Dad Waxa weeye walaalaa baynu nahay. Waxaa dhacday in adeerow anigu arrintan waan dareemayaa.
Adigu marka maxaa rag waa isdagaalaa. Daaroodkaan aad daba taagantahay intaa iska disid, maxaa ula heshiin weyday? Rag waa isdagaalaa, hadduu ku yiri waa kula heshiinaya.
Yuhuudda hadduu kasoo hara hataa yuhuuddaan la saaxiibaya maanta qof binaas la saaxiiba lama aragad kaas wallahi baan weligay agtiisa ma
Saaxiib, inaadeero dhegeyso, inaadeero dhegeyso. Ninka waa la hadlay anaa private iyo public kula hadlay. Dee maxaa la yidhaha, cadowgaaga marbuu saaxiibkaaga, cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkaaga. Maanta hadduu cadowgaa shalay ahaa, maantay cadow kale buu mifahmaysa adiga. Marka ninka waa la soo hadalay meel kale waqti haddaa rabtid, maaragtay, maxaa la yidhaha, see xeegan lagu xagtaa ilgaran ku nabad galaan. Maanta cadow kalaa jira, ninkaas inaad isku tiim noqotaan, meel ka wada duushaan. Aniga soo diyaariyey ninka, waa inaad fahantaan, meel ka wada duulisaan, dhinac ka soo jeesataan ninka. Wallahi dadkan u in ay sokeeye yihiin ayagaa kaaga xun. Wallahi, wallahi haddaa run u baahanta, anaa meel ba soo gala, anaa ku dhex jira labada dhinacba. Anu cadow ma lihi, cidna ilma soo maaragtay uma dhadhacdo. Nin walba tiisa ayuu siiyey. Marka inaadana meel kale uga hadlaynaa, laakiinse hawsha waa inaa fahantid, kor ka gooso. Anigu saas baan ku dhihi lahaa, waa inaa bahashaan la qabsatid halba meesha duufaanta u socoto.
Maya, inaadeer, horta waa hadal fiican, laakiin maya, meesha asagoo ka bilaabay horta dee fiiri, dadka garaadka qofka bini aadanka waxaa loo siiyey inuu ku fakero. Micnaha wuxuu asagu rabaa inuu tuuba ku geliyo, asagana uu halkaa yidhahda hadhow libin ku sheegto. Ma anigu adduunka libinta ninkaas libinta uu sheeganaya dhibsanaya, ma fahmaysa? Anigu ninkaas waxba igama dhex dhexalay meela socotaa libintaan la ogolay, ninkaas libintaan u diiday saaxiib, ma garad sida caadiga ah. Waana run niyo marka dhabta laga hadlo nin u qalma ma ahan. Odaygii reerka iyo odaygii social media iyo ogolow buu yiri ba noqda. War waa tahay baan ku yiri odayga social media, laakiin oday faaruqa baa tahay baan ku yiri. Odaynimada waa ku ogolaada, odaynimada xala waa ku qiraa, laakiin odayga garadka laalaalaa tahay baan ku yiri. Marka nin yahow libintaas iyo caliyadaas uu la wareegaya.
Wargoogarada waa laga wada laalaada, nimaan ka laalaada ma jire, kuwii ilma adeertood bay ka laalaadaane waxa.
Waayada naawayadan Daahir baa kaa ururaya odayga tihalow.
Daahir, Daahir googarada ma jeerteen uu jiidanaya kula saaxiiba.
May, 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 boqorka dhegeyso, boqorka Murtimaalow, in adeer gabadhu waa runteed, yaa googorad ka maqan oo aniga adiga ahayn? Marka in adeer leesaa googorada ka maqan maane, ragga googorada waa wada xirteen, waa xaarka waa la wada qastay. Marka raggaas daar kama xuma. Daar haddii si kale loo fiiriyana, wallahi uu ka asagoo aan isku qabiil ahayn ayuu ka qalbi wanaagsan yahay. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa in adeerow hawl baa noo socota.
Waraa qalbigiisa waxba nagama gelin.
Hawshaas
Haddii hawl kuu socoto, muxuu xalay doolo u maagay? Xalay waa arkay oo xataa codadu soo geliya arkay.
Xalay kala markaan ka tagnay kadib yaan ogaa aniga kolley markii ugu dambeysay Daar Calis uu ka dhacay qolkiisa, heshiis baa noo socday, meel wanaagsan bay noo maraysay, u malay maayo kadib in wax soo dhigana. Marka maanta ka war doonaynaa.
Dadka iga dhacay sahamaya, waa idin salaamaya inaadan.
Waa kusoo wacaya asagana gudaha wacaya.
Boqorkayga annagu garya gardarro.
Waxaa ila imaanay waraa wax kuu sheegay.
Anigu Cabdi Jaamac Aroorshe aday ku garab taagan.
Allah lama ninkaas.
Waraa Daahir uu ku jiraa, Daahir soo qabo, hadduu ku jiraa.
Raalli ahow boqor, guulaysana.
Waraa wuu ku jiraa, wuu ku Daahir soo qabo, Daahir soo qabo, Daahir Calis soo qabo.
We love you, boqor.
War ma ku jireen naga
May,
Wallahi wuu ku jiraa, soo qabo.
Geedka ina geedka dhala aniga isoo qabanin.
Daahir Cali soo wataa, wuu ku jiraa, soo qabo.
War kuma jireen, naag been badan.
Daahir ubax, Daahir ubax soo dir, Daahir ubax soo dir.
Hadduu gastiga soo galo qofaydago.
Soo qabo, wakaasa soo qabo.
Qofaydago.
Dee Murtimaal baa dee waxaa maxaa khaldan marka? Murtimaal Marka uu sixran yahay.
Meesha Burtumaal iyo lagu wada hadalsiin mayo.
Made heshiis hadduusan dhacayna si kale u hadli karnaa, waa inuu meesha saarnaado.
Maya, boqorku muxuu dhacay? Muxuu dhacay? De boqor muxuu u degay? Soo
Yaa boqorka marka hore buu
Daahiro, soo dhowow.
Waan salaamay. Horta marka hore dadkayga idhahaya soo qabsan meesha hoos jooga, reerkayga baan la hadlaa. Waxaan leeyahay qolkan anigu laigama laha, waana qabsan karaa. Xariir gaalimela joogto iyo saamlo iska caadi. Intaas ku raalli ahaada tolkaygow, taasaan leeyahay. Taas horta marka hore.
Murtimaalow, soo qabso.
Kadib saamaan la hadlaa, waa ku dhegeysanaya, hoosa kaa dhegeysanaya saame.
Aya.
Waxaa lagu tiri ninkaasi dagaal baa ku furan, Daahiru gab ka dhig, sax wala laa?
Si fiican.
Gab baan ka yidhi. Xala qol anoo saaran buu igu yimid. Waxaan ku yidhi, niyow, anigu qof igu qaali ila hadashay, dagaalkaaga, buuqaaga iyo cadowgaa kuu soo raaci maya, rag iska celi, cafis, saamax.
Si fiican.
Intaas uguma xushmayna, cay ugu bilaabay.
Waa garta.
Isagoo Majeerteen iga difaacay, rag Majeerteen oo kabta ayuu kamid yahay, yuu gaashaa u noqday. Marka cadaaladaray kugu noqone haddaa inta anigoo saaxiibo aan nahay oo gabadhnimo kuu qadirinayo oo qabiilka kuu qadirinayo, intaan ku dhegeysto in asaga dulminaa maalin walba haddaa u hiiliso, cadaaladaray kugu noqon, saaxiibtinimo ma fiicno marka saaxiibada.
Ma dhammaysata?
Ha.
Horta waa mahadsantaha. Anigu horta ma joogin, ma fahanteed? Murtimaalla laba nin baa tiino, horey baan kuugu sheegay, soo fahmin?
Waayo.
Oo dee laba nin markaad shalay is haysateen ba anigu idima kala dhexgeli jirin, soo maada fahmin? Oo anigu nin nin ugama soo horjeedo, waa qodob. Laakiinse wixii aynu ka wada hadalnay oo aan Daahirow ku idhi, walaal macan, adiga aniga boqorad baad i dhahdaa, gabar walaashay waa iti igelisaa adoo aanay aqoon iyo anoo aan ku aqoon. Waxa waaye wiilkaa walaalkay maanta mawjad baa ku furan, ha u soo raacin adigoo harti baan ku dhaha. Hadalka lagama sinaysto, ma fahanti?
Waaya.
Okay, anigu xalay waan hurday, war uma hayn. Saaka waxaa arkay codadkiina ay istiraahdeen, adoo codad soo shiday, xataa live kala soo furtay, gabar soo qabtay. Marka ma wixii adigu xataa haddii aa wax istiraadeen, ila rag aan weli waxa weye ila dagaal isku ogaabaa tihiine, ma inaa wixii meeshiisi kasii miistid ba? Ila haddaa qol wax isku tiraada, maxaa qol kale usoo furatay? Isagoo qolkaa ma soo furanay.
Waaya. Marka adigu markaad aniga ii imaanaysay ood idhahaysay
Sug inaa ha dhamaystirno, haya.
Markaad aniga ii imaanaysay oo idhahaysay ninkaas ka laandheeray, qabiil hartidaa isugu tegey, markaa idhahaysay maba ma maxaan kugu jawaabay?
De waxay igu tiri anu waxba uma qabo, xataa hadduu xataa waa la heshinaya baa igu tiri, anu banaankaasa ka maraya.
Waxaan kugu yidhi
Hadduu isagu idaayaa, hadduu isagu idaayo uusan Majeerteenna iisoo raacin faraha.
Yaan ku idhi, laakiin waxa ii caddaatay xalay ninkaas nin allahaasa maba ahaynba. Nabadaad aniga ii keentay iyo heshiiska tir qaado ee aniga meesha aan ka sheegay nin qaata muu ahayn.
Sax.
Marka wixii halkaas ka dhacay hadday saa tahay, hadda waxaan kaa fahmaa luqadooda, waxaan ka fahmayaa nin aada adiga la hadlin, wax isla meel dhigin, ayaad aniga gacmaha iiga xirtay.
Maya, anigiyo isaga wada hadal wuu noo socdaa. Adiga waa kula hadlay, si wanaagsan baa iigu jawaabtay, isagana waa isla hadalnay. Waxaa tidhi anigu uma soo raacayo. Okay, laba nin baa tihin, haddaa meel isugu timaadeen hadalka ini ka xumaaday, Daahir, adiga hadalka iiga jawaab, uu hadalka ini ka xumaaday. Intaad oroday baa dee sheekadii aan kala hadla qol baa soo furatay, sax?
Fiiri, aniga shaqaale maahay moogta u shaqeeya ninka odaga maahay moogta aniga.
Daahiro, xagga qawdhigi Daahiro.
Ma maqashaa Sihaam? Ma maqashaa?
Dhegeyso.
Sihaama, ma maqashaa?
Ninka ma caayin, meel buu igu yimid, meeshuu yimid.
Raaxa naga deji naclaabi kuyaalka naga deji, maxay shaqaale uma yihiin?
Hey, owkaadi, owkaadi.
Kabtan Ayuub baan ka hadlayay.
Khariska, khariska silka hooyadaa wasi.
No, no, no,
Naa waxa maxaa boqolka, naa boqolka maxaa naga deji naclaabi ku yaale.
Owkaadi.
Tuur naaya ninka, naaya ninka, tuur, tuur naaya ninka, wallahi waa ku kala dhiman. Tuur eyga eygu kala tuur.
Daahiro, owkaadi, Daahiro, owkaadi.
See murtimaal, see murtimaal, shaqaalo shaqaalo u taa siilka hooyadaa wasi awowgiis.
Biyo dahab waa la wada hadlayaa.
Aniga ku caayi mayo, gabdhahaas kugu xushmaynaya, kuma caayin.
Maya, biyadaabay i xushmee walaal macaan, ceeb waay.
Aniga ku caayi mayo.
Ay ma tahay.
Caayi waa cali.
Maxaa ka qaldan?
Ay ma tahay.
Daaro annaga Hawiye Daahir nagama aha, Hawiyana waxba nagama dhexeeyaan. Biyada intaa maskaxda gasho wax Daarood la dhaho ma naqaano. Ku soco.
Daahiro, Daahiro, owkaadi. Hal hal Daahiro.
Aniga waxaan ku sheegaa keliya, anigu ninka xal ma maagin, isagaa i maagay, isagaa i gorgorada ku dhigan tahay.
Isagaa i dulmiyey, isagaa kabta igu hiiliyey. Sooma hadal qaadin, hal kelmada xun ma dhihin. Iyo gar waa gar, garna waa gardarro. Waxa weeye ninkaasi dulmi dhaafi mayo, ninkaa Majeerteen u shaqeeyana dhaafi mayo run markii. Marka hadday saa taho nimankaas isaga ku xiran yahay, kabta ayuu ku xiran yahay, dee shaqadiisa ha wato. Ani sooma hadal qaadin, waxba kama sheegin, kelmadiisa xun laga maqal, hadalkaagaan qaatay, isagaa laga baxsan laaya.
Daahirow, baluga hal kelmad baan oranayaa. Daahirow, ninka waa wada hadlaynaa, anaa barefid u geli doona, la soo hadlaaya.
Maya.
Hadduu nabad qaadanayo iyo hadduu colaad soo wadanayo, anaa kugu soo wareejinayo.
Anigu waxaa Ilaahay hortiisa inaan iscafino, kelmad xun ma dhihin, isagaa cay ugu bilaabay, isagaa waxaan ku idhi.
Adigu
Okay, Daahirow, hal mar muudii gal marka. Adoo raalliya, haddii Daahirow adiga iyo ninka la dhaho Murtimaal wixii rag waa isdagaala, waana habeen maalina waa la iscafiyaa, ma fahantay? Aad tiri anigu wiilkaa waxba uma qabo, waana iscafinaynaa. Murtimaalo, inaad haddii wiilkaa ku yiri waa iscafinaynaa, maxay tahay waxa adigu ku daba taagan tahay?
Okay, ma hadli karaa?
Kusoo dhawow, ha.
Waay, waa mahadsantahay. Horta anigu Daahir
Yaana la iscaayin, bilis, caayada ina ka daaya.
Anigu maya, de waa hadlayaa, ii sugnaada maanta qofka hore hadalkaygaan qaatay. Anigu Daahir hadduu dagaalkan ku jiro iisoo raaco iyo haddii uu mataqaanaa wuxuu samayn kara uu sameeyo, horta aniga waxba igama bedeli kara Daahir. Cid maanta inaan waxaba sharaf dhac ii ah oo maanta qolkan aan ku dareemayaa sharaf dhac in maanta la leeyahay Daahirow hebel hebel ha u raacin. Sidee u dhigi kartaa inaad Sihaamay, adaan kula hadlayaa, sidee u oran kartaa hebel hebel ha u raacin? Sidee u oran kartaa? Muxuu iga bedeli karaa qofkan xunka miskiinka? Muxuuse aniga ii hayaa? Muxuuse igu saa'idin karaa? War anigu kol asaga laftiisana waa isaga fillahay, tolkiisa waa isaga fillahay, midka uu ka dhashay baa isaga fillahay, waxa weeye Majeerteen baa isaga fillahay, Daarood weynaa isaga fillahay, Harti oo dhan baa isaga fillahay. Fucking gaangigaa banaankaa taagan baa xan, cid aan u baahnahay ma jirto. Laakiin caawa waxaa sharaf dhacay ah inaa halkaa igu tiraahdid hebelow waan kula hadlay, maxaad ninkaa iska daa? Maxay tahay ninkaan wax ka tugaysid? Muxuu qofkana bedeli karaa? Naga futadiisa ilkihiisi waa hagaajsan lahayaa, nacab baa asiga yaabiis u dhashay mana qolkaana waa kaaga
Cayda, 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 Murtimalo, niyo cararka daa iska daysid niyo dad.
Hadalkaysii deeqo. Aniga fikradayda dhegeysta. In adeer hal mar dhegeyso. Murtimaal caawa kuugu dambayn mayso. Murtimaal, aniga oo xiriir ah waxaan leeyahay Murtimaal, Soomaali iyo Daahir iyo Hawiye iyo Daarood iska daaya, adduunka waxaa saaran waa isaga filaya, waana ninaan ku kalsoonahay. Qofka bini aadankaana caafimaadkiisa qof ka og ma jirto. Ninka la yidhaahdo Daahir, Murtimaal waxba ugama harin. Murtimaal wax uu ula haray ma jirto. Kablalax baan ula harin, Daahir baan ula harin. Murtimaalla waa iska celinayaa, horeyna waa iskaga ceshay dagaalkaasna. Daahir ow ina adeer, annaga haddaan leelkasanahay Hawiye waxba nagama dhexeeya. Murtimaalla kuusoo raaci mayno. Adna nin baa tahay, Murtimaalla waa nin, dhalashaduna guuri mayso. Wanaaga oo naga dhexeeya way naga dhexaynayaan. Qofkii leelkasaa aad saaxiib la tahay, saaxiib baa la tahay. Kii kula ah saaxiib buu kuleeyahay. Laakiin adiga Murtimaal dagaal baa idiin dhexeeya. Waxaad kala faa'iidaan baa leeyahay. Nin walba geedku gaaro miraa ka guro maceeba.
Ani waxaa
Anigu shalana kuma oran, daaqow sug, daaqow sug. Anigu shalana kuma oran, daaqow sug inaadeer. Anigu shalana kugulama talin Daahir oo Murtimaal kabla laxa usoo raacin inaadeer, maantana kugulama talin.
Hareland, hadalku meel buu leeyahay. Hadduu hadalku meel leeyahay, meel kale lama doonto. Aniga ninka nin qof aan uga dacwooda ma jirto, qof aan uga dacwooday ma jirto. Wax dhiba hor aniga u qabana ma jiraan. Aniga kritikadii shaqadeydana waa madax banaana. Aniga sambil inaan caytamo meesha ma soo korin. Cay waa caliyo, cay waa qof laga awood badiyey. Cay haddaa aragto waa qof ciishan. Aniga qof ciishan ma ihi. Aniga qof faraxsan oo qosliya. Inaan caytamana ma rabo. Aniga gabadha walaashay ila hashay waana qadariyaa. Gabdhaha in la qadariya xaqa ay u leeyahay, sa adigu kuu qadariyaan u qadariyaa. Qadarintayda aniga waxaan tusinayaa anigoo nin Habargidira gabadha Liilkase inaan hadday ila hadasho qadarinayo oon usoo fariisanayo oo aan sharfaayo ayaan tusinayaa. Isaga wuxuu tusiyey way arkayseen, ani intaa tusiyeen way aragtay. Simbal inta saa ku ekaynaya iyo waa saaxiibkay, waa walaalkay. Adigu waa gabadha Liilkase arkaysa, waxay leedahay walaashay rumaad baa tahay.
Tay hooyaday aabaheed ay lama tahay, weligiis mana arag, telefoon kama wada hadal. Dadnimadaada iyo waxaan kugu jeclahay kartidaada saa u hadasho. Haddaa i jeceshahay, haddaa i necabta, oo soo kaymid, ma fahamta? Sahamna waa iila mid.
Maantana kuma nabadgaamin.
Kulligiin waa sharfantihiin. Aniga dagaal layma faro, shimbirwaaqleyn layma faro, kirbaash layma faro. Waa shaqadeyda, waxaan ku soo koro waaye, waa la qabsaday, ma fahamtay?
Sax.
Marka hooyadaa wase, hooyadaa was waa cayntaas mogta, hooyadaa wase, hooyadaa wase.
Laba kalmaa meesha ka leeyahay dee, waa caaw dhan baa la jeenay.
Maasha adna ugaasaan u baxaya.
Deeqeesa soo dhawaada, waa in salaamaya dhammaantiin, waa sharfantihiin, Allah yasharf.
Saamey, inta hadlay inaad iga soo dhexgelin.
Ku soco.
Ee qofna ismuurkaa ka soo bixin inta hadlayo. Horta landheeri landheeruhu dhalay oo meeshaan ka degtay oo murtimaal.
Codod baan arkay saaka meesha yaa yaalla.
Alla kaas anaa la iisoo taagaya walaahi dhimashadiisa, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Mid baan ku weydiinayaa, waxaan ka yaabanahaa Ilaahay amarkiisa, mar kastoo ku isdhaho Daahir, maxaan ku dhahaa, inuu dhulka kula galo uu damco, bahashu waa ka xumaataa. Maxaa yeelay shalay wuxuu wacayay gabar oo codkii badanaa uu rabay ma uu helin Daahir, waayo wuxuu rabay inuu cod dheer baan rabaa buu lahaa. Gabadha anagoo maqlaynay ka diido oo waxay saaxiibo iga wareeji Murtimaal, hadda waxba nagama dhexeeyaan. Mar kasta oo isdhaho Daahir meesha ugu dambeysay Murtimaal wariyaa boqor waxaaba taa adugu culummada la sheegi jiray.
Haa, wuxuu ila soo gala day futadu isoo kala qabtay moogtahay. Wuxuu yidhi oo ninka saaxiibkiisa meesha jooga, Deeqba jooga, hayaay war Deeq waraalahow baa xamalaynaa.
War kutub kutub kutub, laakiinse waxay noo wartaa meel wanaagsan adiga asagoo inuu soo taageero oo maaragtay heshiis baa noo socday, laakiin kutub.
Wuxuu ila soo aaday ani adigu caawa halkan baan isku cafinaynaa. Adeer, waxa weeye waxaa dhacday anagu waxba inama kala gaarin.
Ayaana kusoo qaban.
Dad Waxa weeye walaalaa baynu nahay. Waxaa dhacday in adeerow anigu arrintan waan Dareemayaa.
Adigu marka maxaa rag waa isdagaalaa. Daaroodkaan aad daba taagantahay intaa iska disid, maxaa ula heshiin weyday? Rag waa isdagaalaa, hadduu ku yiri waa kula heshiinaya.
Yuhuudda hadduu kasoo hara, hataa yuhuuddaan la saaxiibaya maanta qof binaas la saaxiiba lama aragad kaas, wallahi baan weligay agtiisa ma
Saaxiib, in adeero dhegeyso, in adeero dhegeyso. Ninka waa la hadlay anaa private public kula hadlay. Dee maxaa la yidhaha, cadowgaaga mar buu saaxiibkaaga, cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkaaga. Maantay hadduu cadowgaa shalay ahaa, maantay cadow kale buu mifahmaysa adiga. Marka ninka waa la soo hadalay meel kale waqti haddaa rabtid, maaragtay, maxaa la yidhaha, see xeegan u xagtaa ilkaran ku nabad galaan. Maanta cadow kalaa jira. Ninkaas inaad isku tiim noqotaan, meel ka wada duushaan, aniga soo diyaariyey. Ninka waa inaad fahantaan, meel ka wada duulisaan, dhinac ka soo jeesataan. Ninka wallahi dadkan u in ay sokeeye yihiin ayaa kaaga xun. Wallahi, wallahi haddaa run u baahanta, anaa meel ba soo gala, anaa ku dhex jira labada dhinacba. Anu cadow ma lihi, cidna ilma soo maaragtay uma dhadhacdo. Nin walba tiisa ayuu isiiyey. Marka inaadana meel kale uga hadlaynaa, laakiinse hawsha waa inaa fahantid, kor ka gooso. Anigu saas baan ku dhihi lahaa, waa inaa bahashaan la qabsatid halba meesha duufaanta u socoto.
Maya, inaadeer, horta waa hadal fiican, laakiin maya, meesha asagoo ka bilaabay horta dee fiiri, dadka garaadka qofka bini aadanka waxaa loo siiyey inuu ku fakero. Micnaha wuxuu asagu rabaa inuu tuuba ku geliyo, asagana uu halkaa yidhahda hadhow libin ku sheegto. Ma anigu adduunka libinta ninkaas libinta uu sheeganaya dhibsanaya, ma fahmaysa? Anigu ninka hadda waxba igama dhex dhexalay, meela socotaa. Libintaan la ogolay ninkaas, libintaan u diiday hasaaxa, ma garad sida caadiga. Waana run niyo marka dhabta laga hadlo, nin u qalma ma ahan. Odaygii reerka iyo odaygii social media iyo ogolow buu yiri ba noqda. War waa tahay baan ku yiri odayga social media, laakiin oday faaruqa baa tahay baan ku yiri. Odaynimadana waa kugu ogolaaday, odaynimada xala waa ugu qiraa, laakiin odayga garadka laalaalaa tahay baan ku yiri. Marka niyahow libintaas iyo caliyadaas uu la wareegaya.
War googarada waa laga wada laalaada, nimaan ka laalaadin ma jire. Kuwa ilma adeertood bay ka laalaadaane waxa.
Waayada naawayadan Daahir baa kaa ururaya odayga tixelow.
Daahir, Daahir googarada ma jeerteena u jiidanaya kula saaxiiba.
May, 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 boqorka dhegeyso, boqorka Murtimaalow, in adeer, gabadhu waa runteed, yaa googorad ka maqan oo aniga adiga ahayn. Marka in adeer leegsaa googorada ka maqan maahane, raggii googorada waa wada xirteen, waa xaarka waa la wada qastay. Marka raggaas daar kama xuma. Daar haddii si kale loo fiiriyana, wallahi uu ka asagoo aan isku qabiil ahayn ayuu ka qalbi wanaagsan yahay. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, in adeerow, hawl baa noo socota.
Waraa Qalbigiis waxba nagama gelin.
hawshaas.
Haddii hawli kuu socoto, muxuu xalay doolo u maagay? Xalay waa arkay oo xataa codadu soo geliya arkay.
Xalay kala markaan ka tagnay kadib yaan ogaa aniga kolley markii ugu dambeysay Daar Calis uu ka dhacay qolkiisa, heshiis baa noo socday, meel wanaagsan bay noo maraysay, u malay maayo kadib in wax soo dhigana.
Marka maanta ka war doonaynaa.
Dadka iga dhacay sahamaya, waa idin salaamaya inaadan.
Murtimaalow waa kusoo wacaya, asagana guuraa wacaya.
Boqorkayga annagu garya gardaro.
Waxaa ila imaanay waraa wax kuu sheegay.
Anigu
Allah lama imaanay ninkaas.
Jaamaca Roorshe aday ku garab taagan.
Waraa Daahir uu ku jiraa, Daahir soo qabo, hadduu ku jiraa.
Raalli ahow boqor, guulaysana.
Waraa wuu ku jiraa, uu Daahir soo qabo, Daahir soo qabo, Daahir Cali soo qabo.
We love you, boqor.
War ma ku jireen naga
Wallahi wuu ku jiraa, soo qabo.
Geedka geedka dhala aniga isoo qabanin.
Daahir Cali soo wataa, wuu ku jiraa, soo qabo.
War kuma jireen, naag been badan.
Daahir ubax, Daahir ubax soo dir, Daahir ubax soo dir.
Hadduu gastiga soo galo qofaydago.
Soo qabo, wakaasa soo qabo.
Qofaydago.
Dee murtimaal baa dee waxaa maxaa khaldan marka? Murtimaalka waa sixran yahay.
Meesha murtimaal iyo lagu wada hadalsiin mayo.
Made heshiis hadduusan dhacayna si kale u hadli karnaa, waa inuu meesha saarnaado.
Maya, boqor muxuu dhacay? Muxuu dhacay? Dee boqor muxuu u degay? Soo
Dee boqorka marka hore buu
Daahir soo dhowow.
Waan salaamay. Horta marka hore dadkayga idhahaya soo qabsan meesha hoos jooga, reerkayga baan la hadlaa. Waxaan leeyahay qolkan anigu laigama laha, waana qabsan karaa. Xariir gaalimela joogto iyo sahamla iska caadi. Intaas ku raalli ahaada tolkaygow, taasaan leeyahay. Taas horta marka hore.
Murtimaalow soo qabson.
Kadib sahaamaan la hadlaa, waa ku dhegeysanaya, hoosaan kaa dhegeysanaya sahamay.
Aya.
Waxaa lagu tiri ninkaasi dagaal baa ku furan, Daahiru gab ka dhig, sax wala laa?
Si fiican.
Gab baan ka yidhi. Xaala qol anoo saaran buu igu yimid. Waxaan ku yidhi, niyow, anigu qof igu qaali ila hadashay, dagaalkaaga, buuqaaga iyo cadowgaa kuu soo raaci maya, rag iska celi, cafis, saamax.
Si fiican.
Intaas uguma xushmayna, cay ugu bilaabay.
Waa garta.
Isagoo Majeerteen iga difaacay, rag Majeerteen oo kabta ayuu ka mid yahay, yuu gaashaan u noqday. Marka cadaaladaray kugu noqone haddaa inta anigoo saaxiibo aan nahay oo gabadhnimo kuu qadirinayo oo qabiilka kuu qadirinayo intaan ku dhegeysto in asaga dulminaa maalin walba haddaa u hiiliso, cadaaladaray kugu noqon, saaxiibtinimo ma fiicno marka saaxiibtada.
Ma dhammaysata?
Ha.
Horta waa mahadsantaha. Anigu horta ma joogin, ma fahanteed? Murtimaalla laba nin baa tiino, horey baan kuugu sheegay, soo fahmin?
Waayo.
Oo dee laba nin markaad shalay is haysateen ba anigu idima kala dhexgeli jirin, soo maada fahmin? Oo anigu nin nin ugama soo horjeedo, waa qodob. Laakiinse wixii aynu ka wada hadalnay oo aan Daahirow ku idhi, walaal macan, adiga aniga boqorad baad i dhahdaa, gabar walaashay waa iti igelisaa adoo aanay aqoon iyo anoo aan ku aqoon. Waxa waaye wiilkaa walaalkay maanta mawjad baa ku furan, ha u soo raacin, adigoo harti baan ku dhaha. Hadalka lagama sinaysto, ma fahanti?
Waaya.
Okay, anigu xalay waan hurday, war uma hayn. Saaka waxaa arkay codadkiina ay istiraahdeen, adoo codad soo shiday, xataa live kala soo furtay, gabar soo qabtay. Marka ma wixii adigu xataa haddii aa wax istirahdeen, ila rag aan weli waxa weye ila dagaal isku ogaabaa tihiine, ma inaa wixii meeshiisi kasii miistid ba? Ila haddaa qol wax isku tiraada, maxaa qol kale usoo furatay? Isagoo qolkaa ma soo furanay.
Waaya. Marka adigu markaad aniga ii imaanaysay ood idhahaysay
Sug inaa yeer ha dhamaystirmo. Haya.
Markaad aniga ii imaanaysay oo idhahaysay ninkaas ka laandheeray, qabiil hartidaa isugu tegey, markaa idhahaysay maba ma maxaan kugu jawaabay?
De waxay igu tiri anu waxba uma qabo, xataa hadduu xataa waa la heshinaya baa igu tiri, anu banaankaasa ka maraya.
Waxaan kugu yidhi
Hadduu isagu idaayaa, hadduu isagu idaayo uusan Majeerteenna iisoo raacin faraha.
Haa, yaan ku idhi, laakiin waxa ii caddaatay xalay ninkaas nin allahaasa maba ahaynba. Nabadaad aniga ii keentay iyo heshiiska tir qaado ee aniga meesha aan ka sheegay nin qaata muu ahayn.
Sax.
Marka wixii halkaas ka dhacay hadday saa tahay, hadda waxaan kaa fahmaa luqadooda, waxaan ka fahmayaa nin aada adiga la hadlin, wax isla meel dhigin ayaad aniga gacmaha iiga xirtay.
Maya, anigiyo isaga wada hadal wuu noo socdaa. Adiga waa kula hadlay, si wanaagsan baa iigu jawaabtay, isagana waa isla hadalnay. Waxaa tidhi anigu uma soo raacayo. Okay, laba nin baa tihin, haddaa meel isugu timaadeen hadalka idinka xumaaday, Daahir, adiga hadalka iiga jawaab, uu hadalka idinka xumaaday. Intaad oroday baa dee sheekadii aan kala hadlay qol baa soo furatay, sax?
Fiiri, aniga shaqaale maahay moogta u shaqeeya ninka odaga maahay moogta aniga.
Daahir xagga qawdhigi Daahir.
Ma maqashaa Sihaama? Ma maqashaa?
Dhegeyso.
Sihaama, ma maqashaa?
Ninka ma caayin, meel buu igu yimid, meeshuu yimid.
Raaxa noo dejin calaa Naga deji, maxay shaqaale uma yihiin?
Hey, hey, owkaadi, owkaadi.
Kabtan Ayuub baan ka hadlayay.
Tuur khaniiska, khaniiska silka hooyadaa wasi.
No, no, no,
Naa waxa maxaa boqolka, naa boqolka maxaa naga deji, naclaa bii ku yaale.
Owkaadi.
Tuur naaya ninka, naaya ninka, tuur, tuur naaya ninka, wallahi waa ku kala dhiman. Tuur eyga eygu kala tuur.
Daahir, owkaadi, Daahir, owkaadi. Daahir, owkaadi.
See murtimaal, see murtimaal, shaqaalo u taha siilka hooyadaa wasi awowgiisa.
Biyo dahab waa la wada hadlayaa.
Anigu ku caayi mayo, gabdhahaas kugu xushmaynaya, kuma caayin.
Maya, biyadaabay i xushmee walaal macaan, ceeb waay.
Aniga ku caayi mayo.
Ay mata.
Caayi waa caayi.
Maxaa ka qaldan?
Ay mata.
Daaro annaga Hawiye Daahir nagama aha, Hawiyana waxba nagama dhexeeyaan. Biyada taa maskaxda gasho, wax Daarood la dhaho ma naqaano. Ku soco.
Daahir, Daahir, owkaadi, hal baa dhahaya Daahir, Daahir.
Anigu waxaan ku sheegaa anigu ninka xalama maagin, isagaa i maagay, isagaa i gogada ku dhigan tahay, isagaa i dulmiyey, isagaa kabta igu hiiliyey. Sooma hadal qaadin, hal kelmada xurma dhihin. Iyo gar waa gar, garna waa gardarro. Waxa weeye ninkaasi dulmi dhaafi mayo, ninkaa Majeerteen u shaqeeyana dhaafi mayo run markii. Marka hadday saabto nimankaas isaga ku xiran yahay, kabta Ayuub ku xiran yahay, dee shaqadiisa ha wato. Ani sooma hadal qaadin, waxba kama sheegin, kelmadiisa wax laga maqal, hadalkaagaan qaatay, isagaa laga baxsan la'yahay.
Daahir, baruga hal kelmad baa oranayaa. Daahiro, ninka waa wada hadlaynaa, anaa barefid u geli doona, la soo hadlaaya.
Maya.
Hadduu nabad qaadanayo iyo hadduu colaadii soo wadanayo, anaa kugu soo wareejinayo.
Anigu xalay Ilaahay hortiisa aan iscafino, kelmad xun ma dhihin, isagaa cay ugu bilaabay, isagaa waxaan ku idhi.
Adigu
Okay, Daahirow, hal mar muudii gal marka. Adoo raalliya, haddii Daahirow adiga iyo ninka la dhaho Murtimaal wixii rag waa isdagaala, waana habeen maalina waa la iscafiyaa, ma fahantay? Aad tiri anigu wiilkaa waxba uma qabo, waana iscafinaynaa. Murtimaalo, inaad haddii wiilkaa ku yiri waa iscafinaynaa, maxay tahay waxa adigu ku daba taagan tahay?
Okay, ma hadli karaa?
Kusoo dhawow, ha.
Waay, waa mahadsantahay. Horta anigu Daahir
Yaana la iscaayin, bilis, caayada ina ka daaya.
Anigu maya, de waa hadlayaa, ii sugnaada maantana qofka hore hadalkaygaan qaatay. Anigu Daahir hadduu dagaalkan ku jiro iisoo raaco iyo haddii uu mataqaanaa wuxuu samayn kara uu sameeyo, horta aniga waxba igama bedeli kara Daahir. Cid maanta inaan waxaba sharaf dhac ii ah oo maanta qolkan aan ku dareemayaa sharaf dhac in maanta la leeyahay Daahirow hebel hebel ha u raacin. Sidee u dhigi kartaa inaad Sihaamay, adaan kula hadlayaa, sidee u oran kartaa hebel hebel ha u raacin? Sidee u oran kartaa? Muxuu iga bedeli karaa qofkan xunka miskiinka? Muxuuse aniga ii hayaa? Muxuuse igu saa'idin karaa? War anigu kol asaga naftiisana waa isaga fillahay, tolkiisa waa iskaga fillahay, midka uu ka dhashay baa isaga fillahay, waxa weeye Majeerteen baa isaga fillahay, Daarood weynaa isaga fillahay, Harti oo dhan baa isaga fillahay. Fucking gaangigaa bannaankaa taagan baa yahan, cid aan u baahnahay ma jirto. Laakiin caawa waxaa sharaf dhacay ah inaa halkaa igu tiraahdid hebelow waan kula hadlay, maxaad ninkaa iska daa, maxay tahay ninkaan wax ka tugaysid? Muxuu qofkana bedeli karaa? Naga futadiisa ilkihiisi waa hagaajsan lahayaa, nacab baa asiga aabihiis u dhashay mana qolkaana waa kaaga
Cayda, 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 cayda. Murtimalo, niyo cararka daa iska daysid niyo dadka.
Hadalkaysii deeqo. Aniga fikradayda dhegeysta. In adeer hal mar dhegeyso. Murtimaal caawa kuugu dambayn mayso. Murtimaal aniga oo xiriir ah waxaan leeyahay, Murtimaal Soomaali iyo Daahir iyo Hawiye iyo Daarood iska daaya, adduunka waxaa saaran waa isaga filaya, waana ninaan ku kalsoonahay. Qofka bini aadankaana caafimaadkiisa qof ka og ma jirto. Ninka la yidhaahdo Daahir, Murtimaal waxba ugama harin. Murtimaal waxa uu ula haray ma jirto. Kablalax baan ula harin, Daahir baan ula harin. Murtimaalla waa iska celinayaa, horeyna waa iskaga ceshay dagaalkaasna. Daahir ow ina adeer, annaga haddaan leelkasanahay Hawiye waxba nagama dhexeeya. Murtimaalla kuusoo raaci mayno. Adna nin baa tahay, Murtimaalla waa nin, dhalashaduna guuri mayso. Wanaaga oo naga dhexeeya way naga dhexaynayaan. Qofkii leelkasaa aad saaxiib la tahay, saaxiib baa la tahay, kii kula ah saaxiib buu kuleeyahay. Laakiin adiga Murtimaal dagaal baa idiin dhexeeya, waxaad kala faa'iidaan baa leeyahay. Nin walba geedku gaaro miraa ka guro maceeba.
Ani waxaa
Anigu shalana kuma oran daaqow sug, daaqow sug. Anigu shalana kuma oran daaqow sug inaadeer. Anigu shalana kugulama talin Daahir oo Murtimaal kabla laxa usoo raacin inaadeer, maantana kugulama talin.
Hariland, hadalku meel buu leeyahay. Hadduu hadalku meel leeyahay, meel kale lama doonto. Aniga ninka nin qof aan uga dacwooda ma jirto, qof aan uga dacwooday ma jirto.
Aniga qof ciishoon ma ihi. Aniga qof faraxsan oo qoslaya.
Sax.
Inaa caytamana ma rabo. Aniga gabadha walaashay ila hashay, waana qadariyaa. Gabdhaha in la qadariya xaqa ay u leeyahay, sa adiga kuu qadariyaan oo qadariyaa. Qadarintayda aniga waxaan tusinayaa anigoo nin Habargidira gabadha Liilkase inaan hadday ila hadasho qadarinayo oon usoo fariisanayo oo aan sharfaayo ayaan tusinayaa. Isagoo wuxuu tusiyey way arkayseen, arrintaa tusiyin way aragtay. Simbal inta saa ku ekaynaya iyo goosana waa saaxiibkay, waa walaalkay. Adigu waa gabadha Liilkase arkaysa, waxay leedahay walaashay rumaad baa tahay, tay hooyaday aabaheed ay mid tahay, weligiis mana arag, telefoon kama wada hadal, dadnimadaada iyo waxaan kugu jeclahay kartidaada saa u hadasha. Haddaa i jeceshahay, haddaa i necabta, oo ka yimid, ma fahamta? Sahamna waa iila mid.
Maantana kuma nabadgaanin.
Kulligiin waa sharfantihiin. Aniga dagaal layma faro, shimbirwaaqleyn layma faro, kirbaash layma faro, waa shaqadeyda, waxaan ku soo koro waaye, waa la qabsaday, ma fahamtay?
Sax sax.
Marka hooyadaa wase, hooyadaa was waa caytaas mogta, hooyadaa wase, hooyadaa wase.
Laba kalmaa meesha ka leeyahay dee waa caaw dhan baa la jeenay.
Maasha adna ugaasaan u baxaya.
Deeqaysa soo dhawaada, waa in salaamaya dhammaantiin, waa sharfantihiin, Allah yasharf.
Saamey, inta hadlay inaad iga soo dhexgelin.
Ku soco.
Qofna ismuurkaa ka soo bixin inta hadlayo. Horta landheeri landheeruhu dhalay oo meeshaan ka degtay oo murtimaal.
Codod baan arkay saaka meesha yaa yaalla.
Alla kaas anaa la iisoo taagaya walaahi dhimashadiisa, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Mid baan ku weydiinayaa, waxaan ka yaabanahaa Ilaahay amarkiisa, mar kastoo ku isdhaho Daahir, maxaan ku dhahaa, inuu dhulka kula galo uu damco, bahashu waa ka xumaataa. Maxaa yeelay shalay wuxuu wacayay gabar oo codkii badanaa uu rabay ma uu helin Daahir, waayo wuxuu rabay inuu cod dheer baan rabaa buu lahaa. Gabadha annagoo maqlaynay ka diido oo waxay saaxiibo iga wareeji Murtimaal, hadda waxba nagama dhexeeyaan. Mar kasta uu isdhaho Daahir meesha ugu dambeysay Murtimaal yaa boqor waxaaba taadu culummada la sheegi jiray.
Haa, wuxuu ila soo galaday futadu isoo kala qabtay moogtahay. Wuxuu yidhi oo ninka saaxiibkiisa meesha jooga, Deeqba jooga, hayaay war Deeq waraalaw baa xamalaynaa.
War kutub kutub kutub, laakiinse waxay noo wartaa meel wanaagsan aniga asagoo inuu soo taageero oo maaragtay heshiis baa noo socday, laakiin kutub
Wuxuu ila soo aaday, ani adigu caawa halkan baan isku cafinaynaa. Adeer, waxa weeye waxaa dhacday anagu waxba inama kala gaarin.
Ayaana
Dad waxa weeye walaalaabaynu nahay. Waxaa dhacday in adeerow anigu arrintan waan dareemayaa.
Adu marka maxaa rag waa isdagaalaa. Daaroodkaan aad daba taaganta intaa iska disid, maxaa ula heshiin weyda? Rag waa isdagaalaa, hadduu ku yiri waa kula heshiinaya.
Yuhuudda hadduu kasoo hara hataa yuhuuddaan la saaxiibaya manta qof binaas la saaxiiba aragad kaas, wallahi baan weligay agtiisa ma
Saaxiib, inadeero dhegeyso, inadeero dhegeyso. Ninka waa la hadlay anaa private iyo public kula hadlay. Dee maxaa la yidhaha, cadowgaaga marbuu saaxiibkaaga, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Maantay hadduu cadowgaa shalay ahaa, maantay cadow kale buu mifahmaysa adiga. Marka ninka waa la soo hadalay meel kale waqti haddaa rabtid, maaragtay, maxaa la yidhaha, see xeegan u xagtaa ilkano ku nabad galaan. Maanta cadow kalaa jira, ninkaas inaad isku tiim noqotaan, meel ka wada duushaan. Aniga soo diyaariyey ninka, waa inaad fahantaan, meel ka wada duulisaan, dhinac ka soo jeesataan ninka. Wallahi dadkan u in ay sokeeye yihiin ayagaa kaaga xun. Wallahi, wallahi haddaa run u baahanta, anaa meel ba soo gala, anaa ku dhex jiro labada dhinacba. Ani cadow ma lihi, cidna ilma soo maaragtay uma dhadhacdo. Nin walba tiisa ayuu siiyey. Marka inaadana meel kale uga hadlaynaa, laakiinse hawsha waa inaa fahantid, kor ka gooso. Anigu saas baan ku dhihi lahaa, waa inaa bahashaan la.